Qof aan dembi lahayn wax looma dhimi karo, qof shacabaa looma dhowaan karo. Fariintaas idinka waa askarta waay dhammaan meesha meel kastoo ay joogtaan ciidamada Koonfur Galbeed, qof shacaba waxba looma dhimi karo. Waa inaad qof walbaba ka digtoonaada. Aargoosi ma jiro, dhib ma jiro, dadka isku dad waaye. Qof dambii lagu keenaa la keenay, qofkii aan raacdaynanaa bis.
Hal eh marka Ilaahay idinki walaa lan kasto damiir leh meelasay muxuugu kor may lifaday haddii Ilaahay er bilaantiteng may leedahay sagaal sahmignim iyo afaritoodka surumaasay xaflada orooska ku kooyeeno meelika damaashaadeeno, laakiin geeka hati ogdin sida sahmignim isdhaafe lama sahmignim marka diirahay. Marka ciidamadii ka beertan wasiiradana isin siin kooyan anagoo wasiirada.
Bari horsii jumaadi anta surun geeka teegin. Gurmudkaa kiin koy adilaa kiin gurmud. Qodobka lamaad ha kiiga. Wal koraad hoobu kooyan may dheeray. Wal hoosad way laabe. Wal badaga wadanku isku jari wal koraad hoobu kooyan wal hoosad way laabe dheeray. Lankastaba walaagi jari wal hoosaday kadhiko hay laabay. Wadankii odowa gobsadi dagaala gali Koonfur Galbeed weerara laha ka qaadi heebiyaha weerari 95 silaan weerari lahan weerari hatan weerari ka socdaan sheebsheena ka gumaadahay. Marka may siin qodsadaane laysaan bari horsii Digil Mirifle meel baroogi maalin jimcadiyo wadanku wala siinka sugay kuweesana baydhowna furo u doonto Ilaahay garaal naga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsanna daawadayaal meel walbo joogteen iyo soo bad noo daawanaysaana kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somaali Media. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixinteenana waxaa ka mid ah ciidamada taabacsan iyo saraakiisha iyo madaxda ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo maanta mar kale ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kusoo dhoweeyey duleedka magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo oo maraysa meel xasaasiya gashana xilligii ugu adkaa ee maamul halkaasi ka jira ay ka hor imaanayaan siyaasiyiin diidan, xaalkuna uu u muuqdo mid aada uga sii darayay saacadihii ugu dambeeyey. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu qaadanayaa go-aano cajiib ah taasoo guud ahaan ku doonayo inuu ku wajaho xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna qorsheynayaa inuu qaado tallaabo oo uu arkayo in looga badbaadi karo weerarada ka imaanaya dhinaca ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen taabacsan, xilli aada isu soo tarayaan dhaqaaqa ay halkaasi ka wadaan iyo saameynta ay deegaanka ku yeelanayso. Saraakiisha iyo madaxda ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waxay la hadleen dadka reer Baydhabo, waxay la hadleen saraakiisha cusub ee halkaa kusoo biirtay, kuwii hore u joogay, dhammaantoodna waxay ku dardaarmeen Baydhabo oo ay tegayaan saacadaha kusoo fool leh in dadka si wanaagsan loola dhaqmo, la soo dhoweeyo, la ixtiraamo, la ilaaliyo, qof aan dembi lahayna aan dembi loo yeelin. Magaalada Baydhabo ayay ku wajahan yihiin, xaaladuna waa culus tahay. Waxaan la wadaagayaa cododkoodii iyo khudbooyinka ugu dambeeyey ay ka jeediyeen duleedka magaalada Baydhabe. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Socdaal Somali Media. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag, waayahay, waa 13-ka bisha sideedaad sanada 2026, hamiinnimo khamiisi sii baxayso, jimcana soo galayo. Waa hagaag, magaaladii Baydhabo ahayd duleedkeeda waxaa gaaray gelinkii dambe ee maanta ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiishii dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, rag waaweyn oo caanahoo la garanayo ood muuqaalka si aad arkaysaanba aad ku arkaysaan ayaa gaaray halka loo magacaabo Ceeldoon.